Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudana, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Waa 1da bisha saddexaad 2025-ka, kuna soo dhawaada war degdega iyo weliba warbixinadii u dambeeyey ama abdhidadii markaas iyo kor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen hadahayo kale. Ramadaan mubaarak. Waxaan idin wadaa xogo aad iyo aad u muhiima, waxaana ka mid ah ciidamada dowladda Puntland ayaa gacanta ku dhigay mootooyin iyo weliba baabuur ay gubeen ururka Daacish markii ay sii cararayeen, iyo weliba talis ku yaala dhulka hoostiisa oo ay ku jiraan mashiino. Xog muhiim ah ayaan idinka wadaa. Halka dhinaca kalena aan idiin wado maxaa ka dhacay kalfadhigii baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Gacan ayaa laysula tegay. Haddaba maxay tahay kelmadda ay ka xanaaq xildhibaanada baarlamaanka ee ku matala maamulka Somaliland? Maxayse tahay hanjabaadda ay direen, welibana xildhibaanadii kale ay ugu hanjabeen inay shan baalooto ay ku dhufan doonaan haddii ay mar dambe ku soo celiyaan kelmadaha noocaasa? Muuqaal aad la istacajabi doontaan iyo xog muhiim ah ayaan idiin wadaa. Warbixinteena iyo muuqaalkeena u dambeeyana waxa uu ku saabsan yahay madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye ayaa la kulmay odaygii soo saaray kelmadii halhayska noqotay, welibana caan baxday, "Gaajadu waxbay waashaa." Waxaa laga yaabaa dad fara badan oo idinka mid ah inaydan weli arag odaygaas, laakiinse waxaan rabaa inaan idinla wadaago. Haddaba intaynaan uguda galan, waxaan si sharaf iyo cisiya karaamo leh idinka codsanaya, walaal, haddaad nagu cusub tahay, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea. Ilaahay subxaana watacaalana waxaynu ka baranaa inta dhimatay walaal u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysan Alla murugada uu ka dulqaado, intii muraadana muraadkoodaan macsilahayn Alla subxaana watacaala uu fudeediyo. Soo dhawaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo dhankaas iyo buuraha Calmiskaad, ciidamada daraawiishta dowladda Puntland ayaa gudaha u galay Buuqacaleed oo ah talis weyn oo ay lahaayeen ururka Daacish. Laakiinse maxay ku soo arkeen halkaas? Maxayse ugu tageen? Xog muhiima ayaan idinka wadaa. Ciidamada difaaca dowladda Puntland ayaa gudaha u galay Buuqacaleed. Ciidankuse waxa ay ugu tageen gaadiid afar gaadhi ah oo la gubay, welibana ururka Daacish ay gubeen, iyo weliba saddex mooto oo meesha yaala. Balse waxa ay ciidanku heleen afar matoor oo kuwa gaadiidka qabaalka ah oo dhulka hoostiisa ay ku aaseen ururka Daacish. Runtii halkan waxaa lagu magacaabaa Buuqacaleed, waa talis weyn oo ay ku sugnaan jireen ururka Daacish, laakiinse maanta gacantooda ka baxay kadib markii ay isaga farxadeen. Waxaa halkaas loogu tegay afar gaadhi oo ay gubeen. Baabuurtani waxay u egyihiin baabuur la gubay. Malaa markii ay sii firxanayeen miyay gubeen, mise duqaymihii dowladda dalka Maraykanku ay duqaynaysay ayay ku gubteen? Halka dhinaca kalena loogu tegay saddex mooto oo meesha yaalla. Arrinta cajiibka leh ee lala yaabay ayaa ah in qayb ka mida taliskaas oo dhulka hoostiisa underground ahna laga soo saaray afar matoor oo ah matoorada baabuurta la saaro, gaar ahaan baabuurta cabdibilayaasha. Waa dhulka hoostiisa ayay ku aaseen oo ay ku jireen afartaa motoor. Ugu dambeynse ciidamadu gacanta ayay ku dhigeen, wayna soo saareen. Isku soo wada duuduub, weli qaniimada ayaa si toosa u socotaa, waana dareer. Meel kasta, talis kasta, god kasta iyo weliba boqol kasta oo ay tagaan ciidamadu, waa khasab ama waa laa shaka inay wuxuun ay ka helaan. Maantana waa qaniimooyin kale, waa baabuur gubatay, waa mootooyin iyo weliba afar matoor oo kuwa gaadiidka dagaalka la saarta ah. Kuwani ciidamadayba anfacayaanba, wax walba ciidamada ayaa qaadanayay, welibana la wareegayay. Ciidamadu waxay wadaan howlgallo iyo baadhitaan ay ka wadaan dhammaan goobihii iyo talisadii iyo gebi ahaanba buurta Calmiskaad oo ay deganaan jireen ururka Daacish muddo dhowr iyo toban sano ah. Waxay warar soo korana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabano dhankaas iyo baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Maxaa ka dhacay maanta? Bal marka koowaad muuqaalkan ila daawada.
Xildhibaan aan deegaan doorasho lahayn oo barakaca meeshan ku ah.
Xasanow, aan labada dhagood kugu celiyo, Somaliland la'aanteed Soomaaliya midnima ka jiri mayso. Nafsar dambe oo sakuneeflihi oo Somaliland ku xadgudbo halkan.
Fadhiista, fadhiista, fadhiista.
Runtii tani waa xildhibaanad Gobsan, waxay ka soo jeedaa maamulka Somaliland, ayay ku matashaa baarlamaanka. Cadhada iyo xanaaqa wejigeeda ka muuqdana waad u jeedaan, iyo weliba hadallada hanjabaadyada ka soo yeeraya. Heer waxay gaadha ay tiraahdo 5 ayaa lagu dulqaadanaya qofkii dambe ee soo celiya kelmaddaas. Haddaba meesha maxaa ka dhacay? Xogta aan idinka dabageeyo. Lejanka halkan idinka muuqda ee ku magac dheer Xasan Firimbi waad wada garanaysaa. Waxa uu sheegay xildhibaanada ka soo jeeda maamulka Somaliland ay halkan waa baarlamaanka iyo Muqdishoba ay ku yihiin barakacayaal kasoo barakacay dadkoodii, dalkoodii iyo maamulkoodiiba. Waa kelmadda ka xanaajisay dhammaan xildhibaanada ka soo jeeda maamulka Somaliland. Waxa uu sheegay inay halkan barakacayaal ay ku yihiin, aysan wax cod iyo awood ama baawarna aysan ku lahayn. Hal mar keliya ayaa afku isqabsaday xildhibaanadii oo dhanna, xanaaq, hanjabaad, caaga tuurid ayaa ka soo hadhay. Ugu dambeynse hawsha waa la dejiyey, guddoomiyaha baarlamaanka ayaana kala dhex galay. Ilaahay baana dilaye, marka si loo eego xaqiiqadana aynu ka hadlanno, dee waa barakacayaal. Yay ku matalaan? Cid ay matalaan miyaad aragteen? Shacab ay matalaan oo ay wadaan miyaad aragteen? Madaxweyne maamul goboleed ay matalaan miyaad aragteen? Wax ay ku matalaan ama awood dheeriya oo ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho ama baarlamaanka runtii ma jirto. Waa haddii aynu xaqiiqada aynu ka hadalno. Xasanna runtii kelmaddaas wuu abbaaray. Waa barakacayaal macnaheedu ay tahay waa qaxoonti ka soo qaxay gobolada waqooyi ama maamulkoodii Somaliland. Tusaale yar, dhammaantood ma tegi kara Hargeysa, Burco, Berbera? Runtii ma jirto. Mid kastaaba wuu ka baqayaa. Taasina waxay caddeen u tahay inay dhammaantood barakacyaal yihiin oo ay kasoo barakaceen. Muuqaalkeenna u dambeeyana waxa uu isaguna ku saabsan yahay, waxaan filayaa inaad maqashay gaajadu waxbay waashaa, laakiinse odaygii ama sheebkii kelmaddaas hal heeska lahaa inaydan weli si layfa u arag. Bal waa kane, aynu wada daawan.
Odayaashu waxba ma dhibina, baahi baa qabatay, waana baahi baa haysa, waxba ma dhibin, labaadooda hay ka qaateen. Dhulbahante ma matelaan oo Maxamuud Garaad ma matelaan.
Runtii waa xaajigii bixiyey kelmadda ah gaajadu waxbay waashaa, waana runtiiyo qof gaajaysan dee qof walba oo dana gooniya leh ayaa jaanis ku helaya, welibana kaga faa'iidaysanaya baahida haysa, isagoo dhaafsiisanaya shilimaad uu siinayo, kadibna kan baahanina uu hawshiisii u fulinayo. Waana xaqiiq, qof baahani gob ma aha, sababtoo ah fartuu doonu qoraya, marba kala jooga ee wax siinaya, gaajada ka bi'inaya ayuu u nacamlaynayaa, kabahana horay ugu qaadaya. Haddaba xaajiga wakaas iska barta, waa kelmadii caanka noqotay, meel kastana ka dhacday. Runtii Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaynu uga baryanaa inuu cimriga iyo caafimaadkaba uu Alleh u barakeeyo. Haddaad nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaanu ka kulmi doono, fi amaanillah.